Baan uga mahad celinaynaa runtii macadkaa. Horena waanu sheegay, waxaan leeyahay jaamacadaha kale iyo kuliyadaha kale ee gobolka ka furanna waxaan leeyahay war idinkuna sidaasoo kale uga qayb qaata oo tayeynta iyo waxbarashada, maxaanku idhahdaa, aynu siinayno freega aynu la siinayo, maxaanku idhahdaa, tayeynta xagga aqoonta cilmiga ee booliska, idinkuna qaybtiina ka qaata insha Allahu. Ka boolis ahaan waad leedihiin saraakiishan aqoontii boolisnimo waad leedihiin, tababarkiina iyo shuruucdii dalkan lagu maamulayey ee boolisanaad ku maamulayseen waad leedihiin, horaa laydinku soo baray. Laakiin aqooni ma dhammaato, aqoontu ma dhammaato. Mar walba waxuunbaa kaa maqan, wax kaa maqanunbaad kororhsanaysaa. Hadda intan marka lagu sheegay weli in kalaad u baahan tahay. Inta la nool yahay mar walba aqooni waa kaa maqan tahay, mar walbana waxaad u baahan tahay inaad kordhisato intaad hayso. Wax kaa maqan si aad u heli lahayd baa lagu, maxaan ku dhahday, lagu dadaalayaa. Hadda halkan aqoonta aad ka qaadataan aad bay idin anfici doontaa insha Allahu. Waxaad arkaysaan saraakiisha kuliyadaha loo diro ama dallacadaha darajooyinka la siiyo, dee aqoon baa lagu xidhayaa, aqoon baa lagu xidhaa. Waxaa la leeyahay secondary ma ka baxday, waxaa lagu leeyahay jaamacad ma ka baxday, maxay ma haysataa. Ka mid bay noqonaysaa aqoonta aad ku dalci lahaydeen markaad sideeda u soo barataan ee aad ka soo baxdaan ee aad ka soo qaadataan shahaadadana. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, waataad ku dalci lahaydeen bay ka mid tahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in si hufan oo qurux badan maanta halka aanu u fadhino inaanu la wareegno 10kii sarkaal. 10kaas sarkaal waxay baran doonaan kulliyadda loo yaqaano conflict resolution, oo ah khilaafaadka xalinta. Runtii waa college aynu ugu shaqayn doono bulshadeenna. Waxaan hubaa haddaad barataan oo aad wakhtigiinna aad ilaalisaan inaad bulshadiinna ugu adeegaysaan si cadaalad ah. Khilaafaadka xalintu waa laba qof oo isqabtay, waa bulsho isqabatay, waa cid kastoo isqabatay ayaa loogu xalinayaa sida ugu quruxda badnayd, qof kastoo uu ku qanacsan yahay. Marka la leeyahay conflict resolutionkuna waa justice baa la dhihi karaa, waa cadaalad. Wuxuu ka hadlaa cadaaladdu ka hadlaa labadaa qof iyagoo qanacsan, mid kastaan waxba tirsanayn, si qurux badan oo aqoon ku dheehan tahay. Qofka markaad ugu adeegto si aqooni ku dheehan tahay, academical leh, hadalkiisu uu qofkaas uu ku arko inay cadaalad ugu shaqaysa, qof kasta uu ku qancayaa. Askariguna waa mid ama sarkaalkuna waa mid u baahan yahay inuu aqoontiisa kabo. Runtii koorasyada nooca kan oo kale ah waa mid kobcisa maskaxda ee saraakiisha, maskaxda bini aadamka oo dhan kobcisa. Insha Allahu ka maamul Alxarameyn ahaan waxaanu si sharaf leh qiimale u soo dhoweynaynaa, annagoo si ku bari doonna si free ah oo maxaa loo yaqaana waqtiga allaale waqtigay jecel yihiin aanu loo bilaabi doono.
Waxaan rajaynaynaa intaa aad wada joogtaan inaad runtii wakhtiga ugu muhiimsan, wakhtiga haddaad ka faa'iidaysataan wuxuu noqon doonaa, maxaan ku dhahdaa, mid aad wax ku beddeshaan. Salaadiin baad noqon doontaan, sharciyaqaanaad noqon doontaan, wixii idinka dhinmay baad noqon doontaan inaad buuxsataan. Waxay kaloo idinka caawin doontaa ama certificateka ama shahaadooyinka aad qaadataan waxay idinka caawin doonaan inaad mustaqbalka darajadiinna lagu qiimeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka Alxarameyn College oo noogu deeqay dee waxbarasho oo bilaash ah inuu 10 sarkaal ama 10 xubnaha ciidanka buluuska ugu aqoonta roona inuu baro sida loo xallilo khilaafaadka. Waa qodob muhiina weeye in ninka buluuska ahi uu yaqaano sida loo xallilo bulshad kacsan ama bulsho wax isu sheeganaysaa, sida xasilooni ama amni looga dhex abuuro. Waannu u mahad celinaynaa maamulka Alxarameyn College. Saraakiishayda ciidanka buluuska horteeda fadhina waxaan leeyahay jaaniska aan ka wada faa'iidaysanno oo aynu wixii aa barataanna aynu bulshada iyo ciidanka buluuska dib ugu soo celinno insha Allah.